Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Sheekh Mustafa oo si cad u cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, sidoo kalena Netanyahu uu ku tilmaamay nin aan muslimiinta jecleen, sidoo kalena sifa aan wanaagsanayn ku tilmaamay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa baaqa u diray shacabka Somaliland iyo in ay meel ugu soo wada jeestaan iminka dabinka ay ku dhacayaan dadka Somaliland. Sidoo kale culimmada Somaliland oo iyagana si cad u diiday aqoonsigaas iyo ciidanka Somaliland oo bacsi ku haya. Haddaba Sheekh Mustafe ma xiri doonaan xukuumadda Ciro mise waxa ay qaadi doonaan tallaabooyin kale? Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadalka cad ee Sheekh Mustafe oo arrintaas ku diiday, isagoo sheegay inay tahay tani dabin, aysan ahayn farxad iyo in la dabaaldego, Israa'iilna ay tahayba mid aan balan iyo axdi aan lala geli karin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Sheekh Mustafa. Sidoo kalena 30 sano ka horna Sheekh Boqolsoon ayaa si cad u sheegaba mashruuca Somaliland in uu ahaaba mid ay Israa'iil iyo sidoo kale Yuhuuddu ay ka dambeeyeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Sheekh Boqolsoon. Soo dhawow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaaliya. Haddaba inta aan guda gelin dhacdooyinkii u dambeeyey, tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo baacsi gaar ah ku haya culimmadii Somaliland oo iyagu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan aqoonsigan. Markan Sheekh Mustafa runta kama gamban, wuxuu leeyahay Netanyahu waa nin aan muslimiinta u nixin, waxa uu Falastiin ka wado ayuuna Somaliland la doonaya. Bal ila daabo Sheekh Mustafa oo arrintaas ka hadlaya, sidoo kalena waxaa ku haya Sheekh Boqolsoon oo isaguna arrimahaas ka hadlaya.
Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weynoo haddaanu yuhuudnahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahay. Waa Benjamin Netanyahu. Idan waa dowla isticmaariya. Caalamulislaami hadda waa 23 dowladood. Duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga, buu leeyahay. Waa aragti nin yahuudigii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahayd. Walidaalika waa Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahay, shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hub baa laynagu garaacay. Dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahay. Markay ina garaaceenna, maxadada labaad bay u gudbeen oo ah, buu yidhi, maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad, buu leeyahay, waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad, buu leeyahay, waa alilxaaq aliqtisaadi. Dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna, buu leeyahay, waa Israa'iil samaynteeda oo ah dowla alwadiifiya oo loogu talagalay, buu leeyahay, afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay, afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysta, buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay, buu leeyahay, inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin.
Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'il waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Dee madaxweyne Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'il, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysta Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta, buu leeyahay.
Bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, "Magacaaga maxaa la yidhaah?" Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, "Xaggeed ku dhalatay?" Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, "Wakhtigeebaa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday?" 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, "Hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa?" Wuxuu ku yidhi gaalkii, "Masiixiyadda ayaan haystaa." Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, "Xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxee?" Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Kiristiyaana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa." Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, "Imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad?" Gaalku wuxuu yidhi, "Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay." Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirso hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa, buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, "Oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda?" Gaalkii wuxuu yidhi, "Haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan." Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, "Carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabarh Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda, waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland naga qaybgeliyeen dowladda." Gaalka ayaa sidaa sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaana halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaas ku jirto meesha. Waxaa ninkaa isagaa uu sheegay oo yacni gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, "Magacyadiina miyaad beddesheen?" ayuu yidhi wariyihii idaacadda Yuhuuddu. Wuxuu ku yidhi, "Haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda," ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi oo wariyaha idaacadda Yuhuuddu, "Xibna miyaad ka tihiin dowladda Somaliland, wax ma ka tihiin?" Wuxuu yidhi gaalku, "Haa, weliba golaha wasiirada iyo barlamanka ayaan dad badan ku leenahay." Wa ficlan siday u hadlayeen waa uu eg yahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaanu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan, ayay yidhaahdeen, waqooyiga Hargeysa oo kale.
Sida oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan 20 nin oo aad isugu xidhan oo ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalaa sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Lagu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia qayb koox yar oo joogta iyo Maraykanka oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda, gobollada dhexe iyo Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bula Xaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yaha layidhi in la laayo niman badan oo culimo ah oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan, saraakiil bannaanka ka soo socota ayaana ku tala jirta. Waxay kaloo caddeeyeen inay jiraan 50 nin oo uu u tababartay ninkii hore dhibka badnaa inay la dagaalamaan 100 qofood oo 50-ku doonayaan inay dalka ku laabtaan si wadaadada wax looga qabto. Marka arrintu waa sidaa, ama indhaha ka laabta ama ha ka laaban, idinkaa garanaysaan raggaas oo tababar ku maqnaa qaarkood markii hore, qaarna ay mar damba baxeen. Marka dadka noocaas waa dad gaalo ah oo aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin. Yani marka mushkuladda meesha taallaa waa maxee? Soomaalida waxay tidhahdaa habartii calaan dhashay ceelkiiba agaxumeeyaan caloolxuma ku dilin oo aan dhib ku soo gaarin adiga soo garan maysid. Marka yani ummaddan ayada inay balaaya ku dhacday, wadaadadooduna ceelkiibay cagaxumaayeen oo waxba weyla ayhiin, odayaashooduna garsheen bay halka u fadhiyaan oo qaad bay cunayaan. Intoodii oqoon yani lagu sheegayay inay wax barteen xagga maadigana waa intaa aad ujeedid in la qaybsado, gabanla yuhuud noqdeen, gabanla ay buudiye noqdeen, gabanla ay meel kale ka imaanayaan. Xaaladda sidaa weeye.